Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta BG Media maanta waxaanu soo qaadaynaa balfalanqeynta ku saabsan doorka siyaasadda ee uu ka ciyaaro Maxamuud Xaashi Cabdi qeybaha kala duwan ee geedi socodka siyaasadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Inagoo ku xasuusan doonaa wakhtigii golaha wakiiladu ay u gudbiyeen maxkamadda sare arrinkii ku saabsanaa qaybihii markaasi xeerkii la horkeenay golaha wakiilada ee madaxweynaha hortiisa markii lasoo qaaday hortiisa uu ku ansaxay, aakhirkiina ay noqotay in maxkamaddu ay u dhigto xirfoodhiin qaabka iyo nidaamka lagu gelayo doorashooyinku 10kii sannadoodba mar inay markaasi sidaasi kusoo bilaabanto. Haddaba Maxamuud Xaashi Cilmi ayaa maanta lafteeda waxa uu markaasi isna diyaargareeyey in golaha wakiilada oo aqlabiyadda ay ku leeyihiin qaybta mucaaridka ah oo noqonaya labada xisbi, halka uu markaasi xisbi aanu ka muuqan talada iyo hogaaminta iyo isugu yeedhka iyo qabanqaabada ay isugu yimaadeen ugu yaraan 51 xildhibaan oo ah aqlabiyadda iyo dheeraad weliba qaybta marka la eego absoluutka gelaysa in ay markaasi isugu yimaadeen in ay markaa ku kulmaan fadhi ay soo qabanqaabiyey siyaasigan hogaamiya ururka Kaah oo ka mid ah iminka mid ay yeesheen xulafada xisbigaasi Wadani. Haddaba golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland baa iyaguna waxaan isu taagaynaa, maadaama niman dhalinyaro ah oo aad yacni u daayarna ay u badan yihiin, ayaa waxay noqonaysaa maalinba sidee ayuu markaasi u shukaamiya ama uu ku qabtaa steerinka siyaasigan Maxamuud Xaashi Cabdi, mar uu markaasi u diro dhinaca markaasi xukuumadda oo aqlabiyadda iyo garabka iyo taageerada xoogga ah ee uu isaga oo markaasi siyaasadda aan xisbiyada waaweyn ee maanta ku jira saddexda xisbi aan ka mid ahayn uu haddana soo bandhigo qeybta aqlabiyadda ee uu ku leeyahay dhinaca markaasi kolba uu raaco, hadday tahay dhinaca xukuumadda iyo hadday tahay dhinaca mucaaradka. Halkan waxaa ka muuqda in shirkan aanay isugu iman si iskood ah golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin uu keenay, qabanqaabiyey, diyaariyey siyaasigan Maxamuud Xaashi, taasoo markaasi aqlabiyadda codadka xisbigaasi Wadani iyo ururka Kaah qaybta markaasi aqlabiyadda ku taageertaa ay 51ka xildhibaan isugu yimaadeen, iyagoo soo qaaday in golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ay run ahaantii ka hadlayaan dhinaca dowladda Soomaaliya oo iyadu faragelin gudaha ah ku haysa dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo ay soo qaadeen qeybaha kala duwan ee iyadana markaasi heshiisyadii lagu galay dhinacyada kala duwan ee markaasi dalalka Jabuuti iyo dhinacaasi Etoobiya. Xaqiiqdiina waxay isu taageen kan ugu dambeeyey ee ahaa bal wixii markaasi laysku weydaarsaday shirkaasi iyo waxyaabihii markaasi uu ka koobnaa in golaha si deg dega loo horkeeno oo ay markaa xagga xukuumadda u soo jeediyeen. Waxaan lagu tilmaamay isfahamka ee markaasi hadda dhinacyo badanna marka la eego ay kasoo baxayaan warar kala dambeeyey oo dhinacyada Etoobiya iyo Somalilandba ku gadaaman oo tilmaamaya in aragtiyihii markii hore iyo hawsha lagu wada galay qeybaha kala duwan ee ku saabsanaa shirkaasi isfahamka, hadday tahay badda iyo kan imika hadda kusoo kordhay ee wararka ilaa xalay soo galay iyaguna ku saabsanaa ciidan markaasi dhinaca markaasi gudaha ah iyo qeybta kale oo iyaduna kusoo biirtay oo ah inta beriga u dhaxaysa meesha la tilmaamay ee lagu haya ilaa iyo deegaanka markaasi xuduudka uu kala yeelanayo dhinacaasi Etoobiya, oo iyaduna maab ahaan marka la eego qiyaasta hadalhaynta aan hore ugu jirin wixii markaasi isfahamku uu daarnaa hadda kusoo biirtay. Dhinaca kale waxaa wadahadalka iyo arrinkan guud ee markaasi gilgilay shirkii markaasi ka socday dhinaca dalkaasi Jabuuti ee laga soo saaray isna warmartiyeedka. Run ahaantiina waxaad moodaa in lagu ilaabay kan wixii ka soo baxay oo isna noqday mid markaasi dhulgariir ku keena qaybaha Geeska Afrika iyo dunida oo dhan oo faallo iyo falanqeyn kala duwan ula dhaqaaqday sida arrintan ay ku timi, iyadoo khaladka ugu weyn ee dadka Jamhuuriyadda Somaliland ay farta ku fiiqayaan oo keliya ay tahay inaan la bixin karin bad ama beri wax ku saabsan, laakiin la geli karo heshiis ganacsi oo sidii kii hore ee markaasi DP World ay 19-ka Etoobiya ugu lahayd ama DP World lafteedaba ay ku timi Jamhuuriyadda Somaliland ay noqonayso horta heshiis markaasi ganacsi, laakiin ku markaasi military ay tahay ta ay dadku aada uga biyadiidsan yihiin, hadduu yahay mucaarad, hadduu yahay muxaafid, muwaadin kastoo Somalilanderna aanu arrintaasi ku faraxsanayn, laakiin ay isaga ekaatay arrinta faragelinta Soomaaliya iyo guud ahaan Xasan Sheekh oo isaguna marmarsiye ka dhigtay in uu isu dhammida dhuleed ee dhulkii laysku odhan jiray Soomaaliya ay tahay in lagu soo xadgudbay, taasoo khalad ku ah dhinaca siyaasiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland marka ama ay dood ka gelayaan ama ay wadahadalka iyo hawsha markaasi kasoo fufaysa dhinaca dowladdaasi federaalka ah ee Soomaaliya. Siyaasiyiinta Hadday tahay mucaaridka, hadday tahay muxaafidka, hadday tahay qeybta ku wajahan ee madaxweynaha talada haya ee dalkan ee markaasi heshiisyadan lagu durayo isagu soo galay, ay tahay Soomaaliya miyay matali kartaa Somaliland, miyay sheegan kartaa isu dhammida dhuleed? Haddii 60kii ay noqotay in ay Somaliland hogaamiso ummadda Soomaaliyeed oo ay kii ugu horreysay 1dii Juulay ay ku biirto, 9 sannadood kabacdi maxaa dhacay? Waxaa dhacay inqilaabkii dowladdii milatariga ahayd ee uu hogaaminayay daaquudkii Maxamed Siyaad Barre ay dalka inqilaab kula wareegtay. Halkaasi heshiis kasta oo saalaxawaateyn ku yimid iyo heshiis kasta oo markaasi cod loogu qaaday oo aqlabiyad ahaan ay dadka Jamhuuriyadda Somaliland codadkii ay bixiyeen, markii ay noqotay in aqlabiyad ay noqoto in lagu soo saaro, ay dhammaantood heshiiskaasi ka soo horjeesteen oo ay noqdeen in ay diidan yihiin, taasoo ay ku caddaynayso inqilaabkii 61kii isna ay sameeyeen qaybihii markaasi ciidamada kala gedisnaa ee ka soo baxay qaybihii kala duwanaa ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland 6 bilood kabacdi markii markaasi labada dal ay midooga isugu yimaadeen iyagoo saloogay wax badan. Arrimaha haddaba ay ka hadlayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaanay hubsan 21kii sannadood ee hogaaminaya taliskii milatariga ahaa dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya wixii laysku odhan jiray heshiiskii Somaliland iyo Soomaaliya ee lagu baadi doonayay qoomiyadda Soomaaliyeed, ee lagu baadi doonayay shantii ay ka midka ahaayeen, ee lagu baadi doonayay in qoomiyadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ka degan tahay geeskan Afrika ay dal keliya ku midowdo, oo dabka iyo dogobkaaba ay horisay dowladdii ama dadkii markaasi, hadduu yahay suugaanyahan, hadduu yahay abwaan, hadduu yahay siyaasi dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo jeeday, ay noqotay in ay isugu soo hadhaan oo keliya dalkaasi ay la midoobeen ee ay ka bilaabantay qaybta koowaad oo markaasi ay ku bilaabantay dhinacii Talyaanigu uu markaasi xukumayay. Waxaynu arkaynay aqoon-yahano iyaguna lagu soo qaatay dhinaca markaasi channelkan isna loo yaqaano Universal, oo isna uu ka hadlayay ninka professorka ah ee Xasan Sheekh la yidhaahdo, oo ku tilmaamay in Somaliland, Puntland, maxay ahayday, Jubbaland, waxaasoo dhami ay yihiin dhulkii Soomaaliyeed. Laakiin waxaanu isweydiin markii loo kala saarayey xeebta ama isku qabsigii Kenya iyo Soomaaliya, oo run ahaantii dhinaca badda uu muranku ka taagnaa, Qaramada Midoobeyna ay mas-uuliyaddeedu ay saarnayd dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya, ayaa dowladda Soomaaliya waxay ku faantaa inay iyadu soo hoysay karaamada iyo sharafta dadka Soomaaliyeedna ay usoo dhicisay wixii markaasi muranka ay ka keentay dalka Kenya. Laakiin Qaramada Midoobay oo mas-uuliyadda dalka Soomaaliya ee burburay haysay ayaa waxay dib ugu noqotay xuduudihii markaasi gumaysigu uu ka tegey, oo ah tii Talyaaniga ee dhinaca NFD ee markaasi Ingiriisku deganaa, iyo dhinaca markaasi Jubbaland iyo Kismaayo ee markaasi Raskamboni ilaa iyo Sanguni oo ah dhinaca Talyaaniga heshiiskii ay wadagaleen. Halkaa beriga markii laga qaadanaya noqotay inay dib ugu soo noqoto in markaasi qaabkii iyo sidii markaa loo galay ay tahay xuduudihii uu ka tegay gumaysigu. Xasan Sheekhaas professorka waxaynu ogeysiinaynaa iyo raggii markaasi qaybaha kala duwan ee dhinaca xildhibaanada la midka ahaa inay iyaguna ay markaasi indhaha iska tireen in xuduudka u dhexeeya dadka Talyaaniga qaybta Soomaaliya iyo Somaliland ay xilligaasi ay wada dhigteen labadii gumaysi ee xilligaasi, midna maxmiyadda ahaa, midna gumaysiga dhabta ah ee koloniga ahaa ee run ahaantii ka jiray dalkaasi Soomaaliya. Xasan Sheekh haddaba markii uu khudbadda ka jeedinayey masaajidka shalay toole ee arrimaha kala duwan uu soo qaatay, waxa uu inta badan ilaa iyo arrinkan shirka ka baxay ama ka bilaabmay dalkaasi Etoobiya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra-iisul wasaarahaas, iyagoo marka hore ku kulansanaa Jabuuti, uu ka hadlayay sudhamida dhuleed in lagu soo xadgudbay. Ilaa iyo hadda waxaynu ognahay 21-ka sannadood 88kii wixii ka dambeeyey ilaa iyo hadda iyo intaa ka horreysay dagaalkii hubaysnaa ee ururkii SNM ee xaqudirirka dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed uu ku qaaday guud ahaan dowladdaasi rajiimka ahayd ee xooga ku qabsatay isu biiridii ama bilowgii markaa ummadda Soomaaliyeed ugu baadi doonayay inay noqoto in maalintaasi ay burburtay. Waxaanay ogeyn haddaba dowladda ka talisa ee federaalka ah dalkaasi Soomaaliya goorma ayuu burburkaasi bilaabmay. Waxa uu bilaabmay 69kii markii uu xoogga ku qabsaday inqilaabka taliskii daaquudka ahaa ee Afweyne. Ilaa iyo haddana wax u xidhan ma jirto. Somalilandna dib ayay u curatay mar labaad, waana ta keentay in ay maanta dalnimadeedii iyo dadkeeda oo ugu codeeyay dastuur 97% ay ku naaloonayaan inay hawshooda qabsadaan, qaabka iyo nidaamka siyaasiga ee gudaha iyo dibaddana iyagu taladooda gacanta ku hayaan. Waxaa kaloo dalka Soomaaliya iyaguna ka jira in dastuurka Ay Soomaaliya leedahay haba yaraatee wax coda aan loo qaadin. Dowladnimada keliya ee dunidu ay aqoonsan tahay wax ka hooseeya oo doorasho xitaa ku yimaada inaanay jirin, laakiin dalkani uu yahay mid 21 sannadood ilaa 22 sannadood ku naaloonayay inuu dimuqraadiyaddiisa gacanta ku hogaamiyo oo doorashooyin kala duwan oo dhinaca deegaanka ah, dhinaca wakiilada ah, dhinaca madaxtooyada ah ay ka dhacaan oo aanay ciidina hawshaasi garab ka siinin, ee ay noqotay dimuqraadiyadda iyo safgaradka dastuurka iyo wax wada lahaanshaha dalkan ka jira oo ay noqotay gaabiska dhinaca diblomaasiyadda hogaanadii soo kala maray in lagu dhaliilayo dhinaca Somaliland, laakiin aanay wax alle waxay ogyihiin haba yaraatee dowladda federaalka iyo dal kale iyo isudhammi dhuleed iyo wax lagu soo qaadan karaana aanay jirin. Taasina ay keentay agnaannimada dowladda dalkan hogaamisa iyo qaybaheeda kala duwan ee markaasi ka hadli lahaa arrimaha aynu kor kusoo taabnay ee ah in burburkaasi uu yimi markii xoogga uu ku qabsaday Afweyne, ilaa iyo iminkana wax u dhexeeya haba yaraatee ama ka wada dhexeeya dalka la isku oran jiray ay tahay daciifnimo ka dhalatay dowladda dalkan hogaaminaysa oo iyadu qaybihii kala duwanaa hawsheeda aan ka qabsan. Waa baahinta Biji Media oo kule fadlan dad nagu cusubtay subscribe-ka hayloobin, like waa muhiim, comment hoosta noogu dhaaf. Isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa inoo iyo baahinaha kale ee soo socda. Isma dhaafno.